Halkan waa Warar TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba xilkaasi ma qaban karaa? Digniino ay shacabku soo saareen oo ku aadan in Axmed Macalin Fiqi aan xilkaasi loo dhiibin ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Kheyre oo xilal uu u magacaabayo Xasan Sheekh Maxamuud. Digniin laga soo saaray Somaliland oo sheegtay inaysan la fariisan doonin Xasan Sheekh Maxamuud una aragta inuu caqabad ku yahay wadajirka ummadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaa warkana ee qeyb ka ah. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dalbaday in aan lugaha lagu dhegin dowladda cusub, islamarkaana waqti la siiyo. Haddaba muxuu yahay go-aanka kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warkanaga ay qeyb ka tahay ee u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan, islamarkaana si dhow uu xaqiijiyey Warar TV, in Axmed Macalin Fiqi, agaasimihii hore ee hay'adda muqaabraadka, haatana ka tirsan xubnaha sida weyn u taageersan nidaamka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud, in laga dhigayo taliyaha hay-adda muqaabraadka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo ahaa xildhibaan iyo mucaarad aada u weyn, islamarkaana afhayeen kasoo noqday golihii la baxay Midowda Musharaxiinta, mar soo noqday wasiirka ammaanka, ayaa haatan la qorsheynayaa in laga dhigo agaasimaha hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Magacaabistiisa ayaa dad badani waxay u arkayaan mid kale oo caqabad iyo dhibaatooyin ku noqon karta dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ka dhigan inuu beegsan karo islamarkaana hay-addu ay dhibaateyn karto hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Macalin Fiqi, taliyaha hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu la yimaado siyaasad ka bedelan midda maamulada, taasoo dad badan ay walaac ka muujiyeen, waxaana loo arkaa inay hor istaagi karto qorshayaasha kale ee lagu doonayo in lagu abuuro hanaan nabadgelyo, xilli dad badan ay kasoo horjeedaan qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan magacaabista Axmed Macalin Fiqi. Baaqyada isi soo taraya ayaa waxaa lagu dalbanayaa in Axmed Macalin Fiqi aan lagu aaminin xilka intaasi la eg, maadaama dadku ay leeyihiin uma qalmo mana awoodo in hay-addaasi hogaamiyo, maadaama hay-addaani ay tahay midda ay ku kaydsan tahay sirta qaranka. In loo dhiibo qof markaasi bariha bulshada internet ku qora waxa ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu badan ee dad badan ay hadal hayaan, waxaana dad badan ay fahamsan yihiin in xilligani ay tahay mid kamid a shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee gobolka. Iyadoo ay taasi jirto, dad badan haddana waxay fahamsan yihiin Axmed Macalin Fiqi uusan xilkaasi u qalmin, walow xubnaha ay ku adkeysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud in xilkaasi loo magacaabo. Dadka isha ku haya magacaabistiisa ayaa islamarkiiba waxay ka digayaan inaan la gaarin xilkii xil loo magacaabi lahay hogaamiyahan, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin aan xilkaani u qalmin xilligan, maadaama ayay yidhaahdeen aan loo baahnayn in xilligaani la dedejiyo qorshaha doorashooyinka, sidoo kale aan loo baahnayn dadaalada kale ee u baahan sida wadajirka in loo wajaho, walow dad badan ay soo jeedinayaan in xilligaani la maro qorsho kale oo daafuran iyo waxa dad badan u qaateen mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee gobolka. Iyadoo ay taasi jirto, haddana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa wax weyn waxay kaga dhigan tahay in arrinkaani la abuuro, taasina qeyb weyn ayay ka qaadan kartaa xogaha dowladda, dadaalka hordhiska iyo sidoo kale in la abuuro jawi degan, xamaasad leh, in la abuuro shaqooyin qaran iyo waxa dad badan u qaadan karaan mid kamid a dadaaladii ugu habboonaa ee dowlad dhiska dalkan. Taasina waa mid kale oo lasoo jeediyey. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar kale oo ku aadan magacaabis, taas oo ay dad badan hadal hayaan. Magacaabistaasi waxaa ka mid ah laba shaqsi oo Xasan Sheekh Xamuud dadkii la tartamay ka mid ah, kuwaasoo la sheegay in xilo loo magacaabayo. Haddii aan ku hormarno Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa shaqsi la tartamay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo gaaray wareeggii labaad ee doorashada. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka codadka fiican ka keenay codayntii dalka ka dhacday. Xasan oo caan ku ahaa dadaalkii deyn cafinta, la shaqeyntii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadaalo kale, Oo dowlad dhiska Soomaaliya qeyb ka qaadanayay ayaa haatan waxa uu yahay shaqsi qaban doona la taliyaha deyn cafinta ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ku wareejiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan doonaya inuu sii wado qorshaha deyn cafinta, waxauna go-aansaday inuu qorshahaasi kala shaqeeyo hogaamiyaha maamulkan waqtiga dheer la soo shaqeeyey, deyn cafinta qeyb ka soo qaatay, sidoo kalena dalalka Norway xiriir wanaagsan la leh. Waa shaqsiga aadka loo wada yaqaanay Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeedintaasi aqbalay, wuxuuna qaatay ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana dad badan ay fahamsan yihiin in qabashadiisu ay tahay mid kale oo ka mid ah dadaalada loogu jiro qorshaha dowlad dhiska, iyo waxa dad badan ay fahmayaan inuu isagu xilkaasi ku guuleysan karo, haddii uu ku guuleystana ay qeyb weyn ka qaadan karto isbeddel siyaasadeed oo dalkani loo horseedo, iyo waxa dad badan ay fahmayaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee dad badan ay u qaadan kareen in ku wada shaqeynteedu ay tahay qorshe dowladeed oo lagu xaqiijin karo hanaanka isbeddelka, iyo wax dad badan ay fahmayaan inay tahay ka shaqeynta danaha dowladda, iyo wax dad badan ay u arkaan in hagaajinteedu ay tahay wada shaqeyn iyo waajib dastuuri ah oo dalka iyo dowladnimadaba saaran. Iyadoo ay taasi jirto, waxay ka dhigneed in ay markaasi dad badan ay fahmaan waxa markaasi laga wada shaqeyn karo in ay tahay in hanaankaasi si wada jir ah looga wada shaqeeyo, taasina guul ayay u tahay dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, haddana isfaham ayaa u muhiima xaaladda gobolka. Dad badan waxay isha ku hayaan tallaabta la qaadayo ma noqon kartaa mid Soomaaliya xasilooni u leh, iyo sidoo kale ma tahay mid ka qayb qaadan karta nabadgelyada dalkan. Iyadoo ay taasi sii muuqanayso, haddana ila xog ogaala ayaa muujiyey in dowladda federaalka ay u baahan tahay Xasan Cali Kheyre ka faa-iideysan karto, maadaama uu tababar ka soo qaatay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn ula soo shaqeeyey. Haatan waa shaqsi ay ka go-an tahay u adeegidda danaha qaranka, waana shaqsi qeyb weyn ka qaadan kara hanaanka siyaasadda. Sidaasi ay ku doodayaan saaxiibadiisa siyaasadeed oo u arka inuu yahay shaqsiga keliya ee haatan u qalma in xilkaasi loo dhiibo. Dadka yaqaana waxay ku tilmaameen nin fursado iyo galaangal badan, una adeegi kara dalka iyo dowladnimada, abuuri kara xasilooni waarta, kana shaqey kara in Soomaaliya isbeddel la taaban karo ay ka sameyso dhinacyo kala gedisan oo dalka iyo dowladnimadaba horumar u horseedi kara, iyo waxa dad badan ay u qaadan karaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboonaa ee gobolka. Isbeddelka siyaasadeed ayaa sidoo kale xalka waara qeyb weyn ka qaadan kara, waana mid kale oo u baahan in si nabadgelyala loo wajaho. Taasina waxay ka dhigan tahay hadba sida dowladdu uga falceliso dadaalkeeda ku dhisan xaldoonka in la abuuro qorshe qaran oo dowladnimada Soomaaliya u keeni kara xal waara, waana waxa dad badan ay u arkaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee gobolka. Iyadoo ay taasi jirto, haddana dad badan ayaa fahamsan in qorshaha qaranka ay qeyb weyn ka qaadan karto dadaalka dowlad dhiska, xaqiijinta hanka siyaasadeed, iyo in la abuuro dadaalada loogu jiro in Soomaaliya qeyb weyn ay ka qaadato kaalmaha siyaasadeed, abuurtana xasilooni waarta oo gobolka guud ahaan ka hirgasha, waana midaas midda ugu badan ee haatan hadalhayntu ka taagan tahay. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo magacaabayaa ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waana shaqsiga la filayo inuu wadahadal la furo maamulka Somaliland. Sheekh Shariif oo si weyn uga soo shaqeeyey dib u heshiisiinta lagu xasuusto midowgii musharaxiinta sidii uu ahaa udubdhexaad, sidoo kale uu qeyb ka soo ahaa dadaalo kale oo xaldoon ah, ayaa la fahamsan yahay inuu xilligaani ka qayb qaadan karo wadahadaladaas. Waxaa loo magacaabay inuu xiriiriyo islamarkaana uu qeyb ka noqdo wadahadallo dhex mari kara Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaas ayaana loogu magacaabay hogaamiyaha xilligan xilkaasi loo dhiibi doono. Si kastaba, haddii loo dhiibo xilkaasi Sheekh Shariif, waxay uga dhigan tahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud furfurnaansho siyaasadeed. Waxay sidoo kale uga dhigan tahay in saaxiibadii la tartamay oo uu garto inay shaqooyin ka qabtaan dowladnimada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadanimada uu magacaabay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dad badan ay ku tilmaameen mid aan xilligaani u qalmi karin xilkaasi, balse si xooga loogu dhiibay, taasoo ay dad badan u arkaan mid ka mid ah hanaan siyaasadeed oo aan u baahnayn Si dimuqraadiya in markaasi loo wajaho, taasoo dad badan ay u arkeen inuu kasoo horjeesan karo dadaalka dowlad dhiska Soomaaliya, walow isagu uu xilkaasi ku qancay, qaatay, sheegana inuu ugu adeegi doono dadka Soomaaliyeed, isagoo Allah ka baryay inuu u fududeeyo xilkiisa, taasoo muujisay sida ugu qanacsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Warar TV. Tani intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.